Budgetka la idiin keeni doono haddii Eebba idmo dhowaan 2 bilood 3 bilood dabadeed ee sanadka soo socda inuu 1 billion marka dhaafi doono haddii Ilaha idhaahdo.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu matalayo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ayaa Axaddii 12-kii bishan waxa ay kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ay ka qaybisay xeerka qoondada miisaaniyadda sannadda 2022-ka oo wadar ahaan ku talagalkeedu uu yahay lacag gaaraysa $918,666,761. Haddaba Goobjooga waxay daawadayaasheedu iyo sidoo kaleeto dhegeystayaasheedu ay u soo bandhigaysaa qaybta ku saabsan qoondada wasaaradaha federaalka ah ay uga soo aadaysa miisaaniyadda 2022-ka. Waxaa muuqaalkan aynu usoo kala horumarin doonaa wasaaraduhu sida lacag ahaan qoonda ahaan ay u kala badan yihiin. 1, maaliyadda. Maaliyadda iyo mashaariicda waxaa loogu talagalay lacag gaaraysa $206,780,958, waxaana wasaaradda maaliyadda ay qoond ahaan lacagtaasi ay ku leedahay $10,845,840, halka inta soo hartayna loo qoondeeyey mashaariicda xafiiska xisaabiyaha guud, adeega guud ee dowladda, agaasinka xarunta warbixinada maaliyadda iyo hay-adda iibka qaranka. 2, wasaaradda waxbarashada. Waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa guud ahaan loo qorsheeyey sanadkan in ay ku baxdo lacag gaaraysa $30,169,026. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaana waxa lacagtaasi ay ka heli doontaa oo qoonda ahaan ay u qaadan doontaa lacag dhan $8,423,355, halka inta soo hartayna lacagta loo qaybin doono mashaariic Jaamacadda Ummadda, Akademiyadda Fanka iyo Suugaanta iyo Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA. 3, arrimaha gudaha federaalka iyo mashaariicda. Waxaa guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka sannadan ku bixi doontaa lacag gaaraysa $16,357,476. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaana waxay qoond ahaan lacagtaasi ay ka heli doontaa $7,298,283, halka lacagta soo hartayna loo qorsheeyey inay ku baxdo mashaariicda wasaaradda, guddiga qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha iyo hay-adda diiwaangelinta dadweynaha. 4, wasaaradda warfaafinta. Warfaafinta waxaa guud ahaan sanadkan loo qorsheeyey inay ku baxdo lacag gaaraysa $6,217,798, waxaana lacagtaasi dhammaan ay ku bixi doontaa wasaaradda. 5, caafimaadka. Waxaa guud ahaan wasaaradda caafimaadka loo qoondeeyey sannadan 2022-ka in ay ku baxdo lacag gaaraysa $58,583,344. Wasaaradda caafimaadka waxay lacagtaasi ay ka heli doontaa $3,669,096, halka 54 milyan oo dollar ka badan lagu bixin doono mashaariicda kaleeta ee la xiriira arrimaha caafimaadka. 6, wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa guud ahaan ku bixi doonta wasaaradda arrimaha dibadda sannadan 2022-ka lacag gaaraysa $10,375,403. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana qoonda ahaan waxay u heli doontaa $3,645,903. Inta soo hartayna waxaa loo qoondeeyey inay ku baxdo safaaradaha Soomaaliya. 7, ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaa sanadkan guud ahaan loo qorsheeyey in ay miisaaniyad ahaan ay ku baxdo $4,639,150. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxa ay qoonda ahaan lacagtaasi ay ka heli doontaa $2,776,850. Inta soo hartayna waxa ay ku bixi doontaa hay-adda tayadhowrka Soomaaliya. 8, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaa guud ahaan wasaaradani loo qorsheeyey lacag gaaraysa inay ku baxdo sannadan 2022-ka $17,716,538. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxa ay ku leedahay lacagtani oo qoond ahaan u qaadan doontaa $2,372,296, halka 15 milyan oo dollar ka badan ay leedahay hay-adda saadaasha iyo duulista hawada. 9, wasaaradda dastuurka. Wasaaradda dastuurka waxaa guud ahaan sannadan loo qoondeeyey in ay qaadato $2,211,799, waxaayna dhammaan lacagtaasi loogu talagalay arrimaha dastuurka. 10, qorshaynta. Wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah Waxaa guud ahaan loo qoondeeyey inay ku baxdo $29,341,548. Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaana qoond ahaan waxay u heli doontaa $2,193,836. Inta soo hartayna waxaa loo qoondeeyey mashruuca Biyoole, Hay'adda Tirakoobka Qaranka iyo mashaariicda hoos yimaada hay'adda. 11. Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda guud ahaan waxaa sanadkani loo qorsheeyey in ay ku baxdo miisaaniyad ahaan lacag dhan $2,794,108. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda waxa ay lacagtaasi qoond ahaan ay ku leedahay $1,928,324. Inta soo hartayna lacagta waxaa iska leh Hay'adda Cilmi Baarista Badaha iyo Mashruuca Horumarinta Xeebaha. 12. Boostada iyo Isgaarsiinta. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Boostada waxaa guud ahaan sanadkan miisaaniyad ay u leedahay $3,005,874. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ayaana lacagtaasi waxay ka helaysaa $1,839,270, halka lacagta soo hartayna loo qaymin doono mashruuca ICT iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. 13. Beeraha. Wasaaradda Beeraha waxaa guud ahaan loo qoondeeyey lacag gaaraysa $2,098,176. Wasaaradda Beeraha ayaana lacagtaasi waxa ay ku leedahay $1,829,756. 14. Cadaaladda. Wasaaradda Cadaaladda ayaa guud ahaan sanadani waxaa loo qorsheeyey in lacag ahaan ay ku baxdo $12,175,074. Wasaaradda Cadaaladda ayaana waxay qoond ahaan ay u helaysaa $1,767,438, halka lacagta soo hartay oo 10 milyan ka badan ay ku bixi doonto ciidanka asluubta Soomaaliya. 15. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaa guud ahaan wasaaradani loo qorsheeyey lacag gaaraysa $231,759,484. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaana lacagtaasi waxay ka heli doontaa $1,763,836, halka inta soo hartayna la siin doono mashruuca Baxnaano. 16. Howlaha guud iyo dib u dhiska. Waxaa guud ahaan wasaaradani loogu talagalay lacag gaaraysa $31,380,269. Wasaaradda Howlaha Guud ayaana waxay lacagtaasi ay ka heli doontaa oo qoond ahaan ay u qaadan doontaa $1,676,212, halka lacagta soo hartayna oo ka badan 29 milyan loogu talagalay mashaariicda kaleeta ee wasaaradda. 17. Dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaa guud ahaan wasaaradani lacag ahaan ay u qaadan doontaa miisaaniyad dhan $2,680,484. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda waxa ay lacagtaasi ay qoond ahaan ay ku leedahay $1,659,184. Inta soo hartayna waxaa loogu talagalay dekedda Xamar. 18. Arrimaha diinta iyo awqaafta. Waxaa guud ahaan wasaaradani loo qorsheeyey $1,433,640, waxaana Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay heli doontaa qoondo dhan $1,383,640. 19. Macdanta. Waxaa guud ahaan wasaaradani ku bixi doonta miisaaniyad gaaraysa $2,345,732. Wasaaradda Macdanta waxa ay ku leedahay lacagtaasi oo ay qoond ahaan u qaadanaysaa $1,338,692. Inta kalena waxaa qaadan doona Hay'adda Batroolka iyo mashruuca Sobyab. 20. Gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Waxaa guud ahaan wasaaradani loo qorsheeyey inay qaadato lacag dhan $1,450,832. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ayaana qoond ahaan u heli doonta lacagtaasi qayb ka mid ah oo gaaraysa $1,278,332. 21. Difaaca. Wasaaradda Difaaca ayaa waxaa guud ahaan miisaaniyad dhan loo qorsheeyey $97,589,477. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaana waxa ay lacagtaasi ay ku leedahay $1,264,643, halka inta soo hartayna ay leeyihiin taliska ciidamada xoogga, Maxkamadda Ciidanka iyo Hay'adda Naafada iyo Agoonta Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya. 22. Tamarta iyo biyaha. Waxaa guud ahaan wasaaraddani ku bixi doontaa sanadda 2022-ka lacag dhan $6,703,452. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha waxa ay lacagtaasi ay qoond ahaan ay ku leedahay $1,264,072, halka lacagta inta ugu badanna ay ku bixi doonto mashruuca SIib. 23. Amniga. Waxaa guud ahaan ku bixi doona $70,026,086. Wasaaradda Amniga waxay lacagtaasi ay ku leedahay $1,149,292, halka lacagta inta soo hartayna loo qorsheeyey taliska ciidanka booliiska, hay'adda nabad sugidda qaranka iyo hay'adda jinsiyadda iyo socdaalka. 24. Xanaanada iyo xoolaha. Waxaa guud ahaan wasaaraddani ku bixi doona $3,485,098. Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha ayaana qoond ahaan u qaadan doonta $1,067,332. 25. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Waxaa guud ahaan wasaaraddani sanadda 2022-ka miisaaniyad ahaan gacanta ay ku dhigi doontaa lacag dhan $2,333,154. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxa ay qoond ahaan lacagtaasi ay ka heli doontaa $910,084. 26. Wasaaradda Isboortiga iyo Dhalinyarada. Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada waxaa guud ahaan sanadani loo qorsheeyey lacag gaaraysa $909,460, waxaana dhammaan lacagtaasi ay ku bixi doontaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Soomaaliya.